Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Maadaama uu waktigu iska dhow yahay oo dhowr axadoodun ay tahay inta aan ugu talagalnay cashiradan ramadaaniga ah ama majaalis ramadaaniyadan oo aan ka soo qaadanayna kitaabkani oo Ixyaa Culuumuddiin lisheekh lislaam Abi Xamid Alghazali, waxa aan bilaabayna isla bilaabaynaa bal qaybtii oo ducada ayaan isla bilaabaynaa, wax ka arkaynaa haddii Ilaha idhaahdo aadaabta ducada iyo fadliga ay leedahay. Ducada iyo fadligeeda ayaan insha Allah wax yar isla tilmaami doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Fadiilatu ducaa, ducada fadliga ay leedahay, ducada addoonka uu Ilaahiisa baryaayo fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii. Aayaddani waxay dhexyaal u tahay aayaadka ka hadlaya Ramadaanka ka hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam laga soo bilaabo ilaa ay socoto, ayaa iyada oo aayadahaasi ay socdaan ayaa soo dhex gashay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci. Addoommahaygu haddii ay kaa weydiiyaan, Muxamedow, aniga hadday kaa weydiiyaan, fa inii qariib, oo Ilaahay muu naga fog yahay oon sideen u barinaa, maxaan samaynaa, arrimahaas haddii ay ku weydiiyaan, fa inii qariib, waa dhowah, ujiibu, waanan aqbalaa, dacwata daaci, ka baryaya, ka baryootamaya dacwadiisa waan aqbalaa, idaa dacaani, markuu i baryo, ee falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Ha ajiibaan oo amarkayga ha yeeleen, ma garan, falyastajiibuu lii walyu'minuu bii, hana i rumeeyaan. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahayna barya tadarucan, inigoo isku dhul dhigaya oo isku duleynaya Eebba subxaanahu wa tacaala, iyo khufya, khufya, hoos hoos ula faqa Eebbe subxaanahu wa tacaala, hoos u barya oo qaylo iyo hadal dhaadheer iyo waxba taas looma baahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlaya waxa laabahaaguba og yahay. Hoos Ilaahay u barya oo u dawartan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waa aayadaha oo dee ku saabsan ducada iyo baryada Ilaahay, inuu Ilaahay leeyahay barya iyo sidii loo baryi lahaa iyo ayaa siyaabo kala gedisan Allah subxaana wa tacala kolba dhinacyo badanna inaga tusaya. Qul idcu llaha waidcu raxmaana ayamaa tadcuu falahu lasmaa lxusna. Baryada Eebba lagu barya biasmaahi alxusna oo iyaduna si waxyaabaha Eebba subxaana wa tacaala lagu barya ah baa iyadna laynagu baraarujinaya. Axaadiista qeyb ka mid a haddii aan wax iskala tilmaano, rawaa Nucmaan ibnu Bashiir can nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: ina adducaaa huwa alcibaada. Wuxuu yihi nabigu alayh salaatu wasalaam, ducadu waaba cibaado, cibaadada laguu sheegayaba waa ducada. Ina adducaaa, ducadu, huwa alcibaada. Uma qara'a: udcuunii astajib lakum, ibarya waana niga aqbaliya. Taasuu markaas sii akhriyay nabigu alayh salaatu wasalaam. Riwaayo kale ama xadiis kale, adducaau mukhu lcibaada buu yihi nabigu alayh salatu wasalaam, ducadu waa maskaxda ama waa dhuuxa cibaadada. Adducaau mukhu lcibaada. Xadiis kale Abi Hureyra waxa uu leeyahay annahu sala allahu alayhi wasalam qaala, inuu yihi nabigu alayh salatu wasalaam: laysa shayun, shay ma jiro, akrama cala Allahi caza wajala min adducaa, Alla xaggiisa kaga maamuus badan ducada. Wax Ilaahay xaggiisa kaga maamuus badan ducada ma jirto. Bimacnaa ducadu waa meel sare, waa arrin, waa wax aada u fiican, ma garanaysaa, waa wax Ilaahay aad iyo aada u jecel yahay weeye ducada. Marka addoonku Ilaahay au baryaayo, waxaa laga yaabaa inuu addoonku mararka qaarkood is idhaahdo: in badan, in badan, in badan baad Eebba baryaysaa uun waxna ma arkaysid, raadkeedii ma arkaysid, sidee wax u jiraan, inuu is idhaahdo malaha lagamaba aqbalaba baryadaadan, malaha lamaba aqbala inuu is idhaahdo. Taasaa maaragta nebigu calayhi salaatu wasalaam noo caddaynayaa oo ducada addoonku uu Ilaahay barya in laga aqbalo mar walba. Laakiin saddex arrimood bay mid noqotaa: in bala soo socota Ilaahay kaga xijaabo, in laga aqbalo oo markaaba la tusiyo oo arko wixii.
Wixii uu Ilaahay weydiisanaya markaasba la tusiyu arko, in loogu kaydiyo xagga dambe oo baanka loo sii dhigo, halkaa ugu kaydsanaato, loogu koriyo, loogu kabciyo, loogu badiyo oo aakhiro lagu abaalmariyo, iyadoo Ilaahay una u yaqaano intay la eg tahay. Marka marnaba khasaare ma jiro oo ducada iyo baryootanka aad samaysa marnaba kuma khasaaraysid. Waxau leeyahay marka: ina alcabda, addoonku, laa yukhti'uhu min adducaa'i ixdaa halaath, saddex arrimood unbuu mid helaa. Ducada au baryootanka uu sameeyo saddex midkood bay noqotaa. Imaa dembun yukfaru lahu, inaad dembi lagaga dhaafo iyo dhibaato jirtay ama soo socotay lagaga dhaafo. Wa imaa khayrun yucajalu lahu, ama khayr oo imikadanba la tuso oo ducadiisii la tuso. Wa imaa khayrun yudakharu lahu, ama khayr loo kaydiyo oo halka dambe loo dhigo oo aakhiro lagu abaalmariyo. Wa qaala Abu Darin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Abu Darin saxaabiga jaliilkiihi: yakfii min adducaa'i maca albir maa yakfi aطacaama min almalx. Ducada waxaaba kuugu filan buu yihi, yakfi min adducaa'i maca albiri, qofka yani baariga ah ee samafalaha ah ee wanaagsan, ducada eebba uu baryaya waxa ku filanba, yani wax yaroo ducaa ku filan wey, sida maaragtay cuntada ay in yaroo milixa ay u macaanaysay, u wanaajiso, ma garanaysa? Yakfi min adducaa'i maca albir, yani inuu baarigaa yahay oo samafalaha yahay oo wanaagsan yahay qofku sidiisaba, qofkaa wanaagsan ducadaas, yani ducada intaa yaroo xataa baryo ayaa ku filan, sida milixduba ay ugu filaato cuntada marka lagu maaragtay lagu daro, ay una macaanaysa, ay dhadhankiisii u wanaajiso. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: salu llaha tacaala, Ilaahay weydiista, min fadlihi, fadligiisa, fa ina allaha tacaala, Ilaahay koreeye, yuxibu, waa jecel yahay, an yus'ala, in la weydiisto oo la baryootamuu Ilaahay jecel yahay. Wa afdalu alcibaadati, cibaadana tan ugu fadli badani waxa weeye intidaaru alfaraj, adiga oo koranaya ama sugaya ama quudaraynaya faraj in lagaa faydo oo wixii Ilaahay aad weydiisatay in lagu siiyo, ama dhibaato ku haysatay ood Ilaahay weydiisatay inuu dhibaatadaa kaa faydo oo kaa qaado, ood maaragtay baryoontantay, taa aad sugaysa eed leedahay Ilaahay waa kaa aqbali doonaa oo uu kaa faydi doonaa dhibaatadan, dhibtan waa kaa qaadi doonaa aad is leedahay, taasaa ugu sii fiican buu yidhi. Maaragtay, salullaaha, Ilaahay weydiista, tacaala koreeye, min fadlihi, fadligiisa, fa ina Allaha, Ilaahay tacaala koreeye, yuxibu, waa jecel yahay, an yus'ala, in wax la weydiisto, in la baryootamo oo la su'aalo wax buu jecel yahay Ilaahay. Wa afdalu alcibaadati, cibaadana waxa ugu fadli badan intidaaru lfaraj, adiga oo sugaya in lagaa faydo dhibta ku haysata. Sugitaanka marka aad sugayso aad og tahay inaad maaragtay xaggaa adigu aad diratay, aad muxuu ahaa applicationkaagii aad buuxisood u diratay xagga Allah subxaanahu wa tacaala, ood sugaysana inuu Ilaahay subxana wa tacala kuu soo jawaabo, waktigaa aad sugayso ayaa maaragtay loogu yaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan baa la yidhi. Leanna waxaad og tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo au kaa aqbali doono, inaad leedahay cid aad u dacwooto ood u baryootanto oo aad ka sugaysa faraj iyo fayditaan inuu kaa faydo dhibta ku haysata ayaad dareensan tahay. Marka dareenka aad dareensan tahay in Ilaahay subxana wa tacala uu ku soo ajiibi doono, intaa dareenkaasi aad qabto, Ilahay subxana wa tacala waa kaa aqbali doonaa, waana jecel yahay baa layidhi sugitaanka noocaasa. Ducadu sideedaba markaan baryootamayna ama aan ducaysanayno aadaab bay leedahay iyo nidaam bay leedahay la maro. Wax walba nidaam buu iska leeyahay, requirement ama waxa weeyaan dariiq loo mara ayaa jirta. Marka sidaa daraaddeed waxay soo ururiyeen culimadu aadaab ay ku magacaabeen aadaabu ducaa oo ilaa iyo 10 ay gaadhsiiyeen. 10-ka inaan wada gaari weynaan laga yaabaa, laakiin qaar baan ka tilmaamaynaa, inta ugu muhiimsan baan ka tilmaamaynaa. Kolkaad ducaysanayso waxa lagaa rabo inaad samayso si ducadaadaasi ay u noqoto maqbuulatu, la aqbalo. Waxau leeyahay: alawal, ta ugu horeysa, an yatarasada liducaa'ihi alawqaati ashariifa. Wakhtiyaashu isku mid maaha, amaakinta Ilaahay abuurana isku mid maaha. Marka inaad la beegsato ood la eegato wakhtiyaasha aad isleedahay waa wakhtiyaasha ducada la aqbalo, loogu quudarayn badan yahay in la aqbalo ducada, wakhtiyaasha inaad la eegato, ma garanaysaa? Marka masalan wakhtiyaasha Ramadaanka oo kale, bisha Ramadaan oo kale, wakhtiga maaragtay salaatu tahajudka loo kacay habeenkii, wakhtiga dambe oo kale, maalinta Jumcadda oo kale, Ma garanaysa, saacad baa ku jirtaa la yidhi aan ducada lasoo celinin, sow maaha? Qofka sooman ducadiisa lama soo celiya ayaa la yidhi. Marka wakhtiyaashaas inuu qofku la eegto, haddii meelaha shariifka Ilaaha uu geeyo uu joogana, sidoo kale masaajidka markaad joogto, bal waxa weeyaan dee meelaha iyagu gaarka loo tilmaamay sida Masjidulxaraamka oo kale, Masjid Nabawiga oo kale, Masjidul Aqsa oo kale, meelaha wanaagga badan, Carafaad haddaad taagan tahay, meelaha wanaagga badan leh markaad joogto ama wakhtiyaasha wanaagga badan leh inaad la eegato oo duco markaas baryootan dhaba aad samaysid. Marka waxaa la yidhi an yatarasada, inuu la eegto, liducaa'ihi, ducadiisa, alawqaati shariifa, wakhtiyaasha sharafta leh, ka yowmi Carafa, maalinta Carafo oo kale, min asana, waa sanadiistaas, wa Ramadaan min alashhur, ama Ramadaanka oo kale, bisha Ramadaan, wa yowmu aljumcati min alusbuuc, ama maalinta Jumcadda, wa waqta asaxar min saacaati leyl, wakhtiga saxarka, habeenka wakhtigiisa dambe, ma garanaysa? Wa bilasxaari hum yastakfiruun, soo maahayn? Wakhtiga dambe, habeenka gelinkiisa dambe ee waa dhowaadka ah, ee intaan la gaadhin weliba aadaankana aan la gaadhin, wakhtigaasay Ilaahay weydiistaan, dembi dhaaf weydiistaan baa layidhi. Ilaahay uu ku ammaanay dadka wanaagsan. Xadiiskuna wuxuu ahaa: yanzilu llahu, Ilahay waa soo degaa, tacaala koreeya, kula leylatin, habeen kastaba, ilaa samaai dunya, samadan adduunku u soo degaa, uu soo dhowaadaa, xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir, marka uu baaqiga yahay ama uu hadhan yahay habeenka saddex meeloodoo meel kelihii markay hadhan tahay, one third markuu hadhan yahay ayuu soo degaa. Fayaquulu caza wajala, Ilaahay koreeye wuxuu yidhaahdaa: man yadcuunii, yaa i baryaya, faastajiibu lahu, oon ka aqbalaa. Man yas'alunii, yaa wax weydiisanaya, fa ucdiyahu, oon siiyaa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiisanaya, fa akfiru lah, oonu dembi dhaafaa, oonu dembi dhaafaa. Waa xadiis mutafaq calayhi ah. U fiirsa marka kolley waktiga la tilmaamay oo waktiga maaragtay hurdadu ugu macaan tahay, yaa ka soo kici markaas? Waxaa ka soo kici uun mid maaragtay qof serious oo maaragtay isagu wanaagga iyo fadligaa raadinaya ayuunbaa soo kici oo ka faa'iideysani, ka qaniimaysani, muxuu ahaa ay waktigaas cajiibka badan leh. Waqiila, waxaa la yidhi, ina Yacquuba calayhi asalaam, calaa nabiyina afdal salaati wa aska tasliim, Sayidina Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub, wiilashiisii waa kuwii markay hawshii ku caddaatay ee dambe ee dee Yuusuf iyo wixii la iswada fahmay inuu Yuusuf nool yahay, Nabiyullahi Yuusuf nool yahay, ou meer boqor ka yahay, oo halkaas uu soo safarkii iyo adduunkii iyo wixii u soo diray iyo maaragtay go'i au aabbihii u soo riday ee au muxuu ahaa indhihiisa Ilaahay ugu soo celiyey markuu wejiga ka saara uu yidhi, ma garanaysaa? Wixii oo dhan markay caddaatay waxay yidhaahdeen: Ilaah aabbow, Ilaahay noo dembi dhaaf, dembi dhaaf Ilaahay noo weydii. Marka halkaan ujeedna waa halkan: sawfa astakfiru lakum Rabbii, buu yidhi, goor dambe ayaan istikfaar inii weydiin doonaa Ilaahay, mar dambaan inii istikfaar dalbi doonaa. Muxuu markaa dib ugu dhigay oo markiiba hay aamiin dhaha oo iminkaan ducayna u odhan waayey? Wuxuu la eeganayaa la yidhi waktiga saxarka, wa bilasxaari hum yastakfiruun, taas ayuu la eeganayey. Markaasaa waxaa la yidhi ha liyadcuwa fii waqti saxar, saa ugu duceeya waqtiga waqti saxarka. Faqiila, waxaa la yidhi, inahu qaama Sayidina Yacquub waa kacay, Nabiyullaahi Yacquub uu kacay, fii waqti saxar, waqti saxarkii, yadcuu, isagoo ducaynaya, wa awlaaduhu, awlaadiisiina hee yu'minuun, iyagoo aamiin ka daba leh, khalfahu, gadaashiisa. Fa awxa Allahu caza wajalla, Ilaahay waa u waxyooday, Nabiyullaahi Yacquub buu usoo waxyooday: inii anigu qad kafartu lahum, waanu dembi dhaafay, wa jacaltuhum, waxaan ka yeelay, ambiyaaa baan ka yeelay, ambiyaan ka yeelay, nebiyaal baan ka yeelay. Kama dhigna inaa kuwii kolkaa joogay oo dhan nebiye laga wada dhigay, laakiin tafiirtii Israa'iil, ila Israa'iil waa Nabiyullahi Yacquub, magaciisa Israa'iil la yidhaha, ma ogtahay? Marka Bani Israa'iilta aad maqasha marka halkaas ee Ilaahay uu nebiyaasha ku maasheeyey, isdaba dhigay, isdaba dhigay, isdaba dhigay, kaana tasuusuhum alambiyaa, nebiyaal baa isa soo daba bixi jiray, kolkuu midi dhintaba, kolkuu midi halaagsamaba ama midi dhintaba, ku kalaa imanaya, ku kalaa imanaya, ku kalaa imanayay. Dhowr unbaan inagu inun baan naqaanaa, ma ogtahay, oo lagu sheegay Qur'aanka, laakiin nebiyaal fara badan baa Ilaahay usoo diray, usoo diray, usoo diray oo saa isku daba joogay. Waaya, marka waktigaas in la eegto qofku ducadiisa. Tan labaad, an yaktanima alaxwaal ashariifa, wakhtiyaasha sharafta leh iyadna inuu la eegto. Awqaatu shariif, alawqaatu shariifa waa maxay? Waxaa kamida baa la yidhi awqaadda shariifta ah, sida maaragtay qaala Abu Hurayra radi Allahu canhu, isa uu sheegaya Sayidina Abu Hurayra, ina abwaaba asamaai, albaabada samada, tuftax, waa la furaa, Cinda zaxfi sufuufi fii sabiili illahi tacala, marka jihaad dhaba lagu jiro ee dad tii maaragtay islaamku ogolaa ee saxda ahayd markay sheekadu tahay ee maaragtay Ilaahay difaaca diintiisa iyo loo socdo, dulmi kale iyo waxyaabo kale iyo howlaha waayadan dambe soo baxay ayna sheekadu ahayn, taas marka ay tahay ducada waa la aqbalaa dadkaas naftooda hibeeyey ee saa u socda. Wa cinda nuzuuli alghayth, markuu roobku da'ayana waa la aqbalaa, markuu roobku da'ayana waa la aqbalaa. Wa cinda iqaamati salawaati almaktuuba, salaadaha maktuubka ah ee faralka marka loo aqiimayana waa la aqbalaaye. Fakhtanimu ducaaa fiiha buu Abu Hureyra yidhi, ka qaniimaysta amase waxba ka faa'iidaysta wakhtiyaashaas ducada la aqbalo. Wa qaala Mujaahid, Imaam Mujaahid oo ardaygii Sayidina Cabdillahi bn Cabaas ardaygiisii ah, wuxuu leeyahay: ina asalaata, salaada, jucilad waa la yeelay, fii khayri saacaati, saacadaha ugu khayr badan wakhtiga ayaa laga yeelay. Facalaykum biducaa, waxaad laasimtiin ood raadisiin duco, ducaysta, khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda ducaysta. Dad baaba ku odhani moogtahay, waxaa laga yaabaa inay qaar ku idhahdiin ducaa in la ducayso salaada dabadeed waaba bidca iyo waa meelal kale la mara moogtahay. Marka qofku yani waxaa laga yaabaa inay u jeedaan masalan dee jamacii oo wada dhan oo tukaday buu imaam ducayn jiray oo aamiin iyaguna ka daba odhanayn, inay taa u jeedaan baa laga yaabaa. Laakiin qofku markuu salaadiisa tukado inuu ducaysto oo sidaa individualka iskaga ducaystahay waa waxa weeyaan waa wax saxa, waana athar iyo maxaan ku idhahdaa wax la og yahay wey. Salaadaha dabadood adducaau bayna alaadaani waliqaami laa yurad, ducada iqaamada iyo aadaanka intaa u dhaxaysa la ducaysta iyadna lama soo celiyo ayaa la yidhi. Waxaa kaloo iyadana assaa'imu laa turaddu ducaa'uhu, qofka sooman ducadiisa. Marka wakhtiyaasha shariifka ah iyadana in lala eegto oo la ducaysto oo la baryootomaayey waa wax aad iyo aad u fiican wey. Wa yowmu Carafa iyo yowmu aljumca wa yowmu ijtimaac, yani wakhtiyaashaasoo dhan. Waxaa kaloo iyadana wakhtiyaasha ducada loogu aqbalid badan yahay kamida markuu sujuudsan yahay addoonku. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu, wakhtiga addoonku Ilaahaysa ugu dhow yahay, min rabbihi caza wajalla wa huwa saajid, markuu sujuudsan yahay weeye. Faakthiruu fiihi, waxaad badisiin, min adducaai, ducada badsada, ducada badsada. Markaas taasina marka waxa weeyaan waa inuu axwaasha shariifka ah ka faa'iidaysto wey, xaaladaha roob da'aya, muxuu ahaa, saacadahaas haddii Alla ku eedaanka iyo iqaamada, wakhtiyaasha aan tilmaanay markay sooman tahay. Barafkana ku darne. Waxa weeye barafka de malaha waa laga yar naxaa markuu soo da'ayo isaga moogta, lakiin roobka waa la farxay horta moogta, inkastoo dadka qaarkood malaha dadka u bartay wayba dee ku farxaan barafka qudhiise, dad ku farxaa waa jiraa soo maa isaga qudhiisa. Marka calaa kulli xaal samada waxaa ka imanaya ee raxmadaha ka imanaysa ee ama dhul ku soo baxaya ama maaragtay ee xoolo ku dooganayaan ama dadku ay maaragtay ka faa'iidaysanayaan, raxmadaas oo dhani waa mid maaragtay markay imanayso in lagu la ducaysta ah. Ta saddexaad inuu mustaqbil alqibla, qiblada inaad u jeesato markaas markaad ducaysanayso inaad qiblada u jeesato, ha qiblada u jeeso, iyo in gacmaha kor loo qaado, gacmaha in kor loo qaado, yarfaca yadayhi bixaythu yuraa bayaada ibdayhi, ilaa saas yani oo kilkilooyinkaaga xataa la arkayo. Taasina athar bay leedaho nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiyaal badan ayaa lasoo wariyey inuu gacmaha intuu kor u qaado ilaa la arkayay kilkilooyinkiisa cadaankooda sharaftale la arkayey. Maalinkii yowmu Beder baa ka mid ahayd, maalin kale iyadoo roob la weydiiyey baa ka mid ahayd, maalmo badan baa maaragtay laga soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu sidaa gacmaha yidhi ha kor u qaaday. Warawaa Jaabir bn Cabdilaahi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ata almowqifa, wuxuu yimid mowqifki meeshii mowqif waqfatu Carafa, meeshii la istaagay bicarafa, wastaqbala alqibla, qibladuuna u jeestay. Mise waxbaa iskugu yimid markaa meeshii oo sharaf leh qibla u jeesashadii, yadcuu xataa garabat ishamsu, ilaa ay caddu ka dhacayso halkaa Ilaahay ku baryaayey. Wa qaala Salmaan: qaala rasuulu lah sala allah alay slam, nabigu wuxuu leeyahay: ina rabbakum, Rabbigiin, xayiyun, waa xishood badan yahay, kariimun, waana maamuus badan yahay, yastaxyi, waa ka xishoodaa, hee min cabiidihi, addoomihiisa, idaa rafacuu, markay kor u qaadaan, aydiyahum, gacmahooda, ilayhi, ay isaga kor ugu qaadaan, an yaruddaha, inuu soo celiyo gacmahaas, sifran, iyagoo maran inuu hoojiyo. Ilaahay waa ka xishoodaa, waana ka karam badan yahay, ka sharaf badan yahay addoonkiisa gacmaha kor u qaaday ee ogaaday inuu Ilaah leeyahay ducada aqbala. Marka arintaa qalbiga uu ka og yahay ee uu ka rumaysan yahay, uu og yahay inuu Ilaahay ka aqbali, taas Ayaa waxa weeyaan darteed aanu Ilaahay ku hoojinaynin gacmaha uu kor u qaadaya addoonkaasi, oona lasoo celinayn gacmahaasoo madhan. Marka inuu qof niyaddii iyo muxuu ahaa ogaanshaha iyo kalsoonida iyo yani ikhlaaskaasi waa inuu jiro, aad og tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ku hoojinayn oo kaa aqbali, qibladana markaas aad ugu jeesato. Wuxuu odhan jiray saxaabiga la odhan jiray Abu Dardaa radia Allahu canhu, "Irfacuu haadihi alaydi," buu odhan jiray, "gacmahan kor u qaada, qabla an tugalla bilaqlaal," intaanan saa la iskugu soo xidhxidhin ayaata qiyaama, inta ay gacmihiina ay nii shaqaynayaan kor u qaado, Ilaahay wax ku weydiista buu odhan jiray. Waxaa jirtaa runtii qofku markuu ducaysto waxaad aragtaan in wejiga saa loo masaxo. Kolley ilaa inta aanan ka ogahay axaadiista badanaa ku soo aroortay, axaadiis saxiixa oo authentic oo adag ama tiirar adag cuskanaysa ma arko. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waxyaabaha oo aanan ahayn cibaadaadka ee iska fadaa'isha ah waa loo daliishan karaa xataa xadiiska daciifka. Marka axaadiis dhowra ayaa ku soo aroortay oo sheegaysa in wejiga kolkuu qofku ducaysto wejiga saa ugu masaxan karo. Markaas yani maadaama ayna wax oo ayna ahayn cibaadaad ah oo muxuu ahaa dee la isfaray aanay ahayn, inayna wax dhibaato a lahayn ayaan rajaynaya insha Allah masaxidda uu ku masaxayaay. Ha midda kalena dee waxyaabo kale oo looga qiyaas qaadan karo oo aayaadka iyo adkaarta markuu qofku habeenkii uu seexanayo akhriyo inaan la isku masaxataana iyadna waata jirta. Markaas marka tanna ducada haddii uu maaragtay qayb kamida jirkiisa ku masaxo, insha Allah wax oo dhibaato ah. Marka dadka oo ilaa iyo meel fog la aaday ee waa bidca odhanaya, I don't think inay ilaa iyo xadkaas xaaladaasi ay tahay. Ta afraad ee aadaabta ka mid ah waxa weeyaan inuu qofku hadalkiisa hoos u dhigo, carab inuu hoos u dhigo oo aanu muxuu ahana ku qaylinin, inuuna ku qaylinin weeyaan. Waa maxay marka? Khafdu sawti bayna almukhaafatati waaljahr, yani waxoogaa hadalkiisa inuunan hal jahwariyaho qaylaana inuunan ahayn, dee hadal aan waxba laga maqlayna inuun ahayn oo meel dhexe, ma garanaysa? Ha, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, ha ku yani ha ku qaylinina, dee waxba laga maqlayna ha ka dhigina, wax yani wax macquulahoo dhexdhexaada ha ahaata baa layidhi. Sidoo kale waxay yidhaahdeen saxaabadu maalin duulimaad la ahaa oo ayaa iyaga oo aad u dhawaaqaya nebiga uu maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Irbacuu calaa anfusikum, naftiina u tura, inigu ma baryaysaan ku dhagala ama idinka fog ma baryaysaane, ku idiin dhow baad baryaysaane, naftiina u turo, ha isxiiqjinina, ha isxiijinina maaragta, ayuu yihi nabigu alayh salatu salaam. Marka khafdu sawtku waa saasoo inaanad qaylo iyo dee hadal aad maaragtay dadka xataa kugu dhow dhibaataynaya na inaanad la imanin, dee hoostana hunu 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 aan waxba laga maqlayn, hadal macquulaho fiican aad ku dhawaaqdid maaragtay. Limaa rawaa, arrintaa waxaa u daliila limaa rawaa ana Abaa Muusa Alashcariy qaala, wuxuu yidhi: "Qadimnaa maca rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam," nabigii baan la imanay, maca rasuulillahi waan soo gallay, yani hee Madiina ayaan usoo dhawaanay. Falamaa danownaa min almadiina, markaan magaaladii usoo dhawaanay Madiina ahayd, kabara wa kabara naasu, wuu takbiirtay, dadkiina waa takbiirteen oo Allahu akbar bay yidhahdeen. Wa rafacuu aswaatahum, dadku marka kor bay u qaadeen hadalkii, ha hadalkii bay kor u qaadeen. Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabigu waa kan marka wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina aladii tadcuun, ka aad baryaysaani, laysa biasama, mid dhegala ma aha, walaa ghaa'ib, mid iniga fogna ma ahoonan shaahid ahaynu idinla joogin ma aha. Ina aladii ka tadcuuna aad baryaysaani baynakum, waa idin dhex joogaa, wa bayna acnaaqikum, yani bayna acnaaqikum, bayna acnaaqi rikaabikum, waxaanaad fuushantihiin, xoolahaad fuushantihiin qoortooda, yani waa idinla joogaa wey, waa idinla joogaa, iniga meel idigama jiro, ma arkaysa? Markaa saas u barya, hoos u barya wey. Waxaana Ilaahay uu ku ammaanay, Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nabiyullaahi Zakariya inuu hoos u baryey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ha, oo muxuu yidhi? Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, mar uu dhawaaqay Ilaah dhawaq hoos ah, ha u dhawaaqay. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyana, waati aayaddii hore aan soo maray, ma garanaysa? Markaas sidaas ayaa ay u tahay nambarka afraad ee kamida iyaduna aadaabta ducada inuu qofku au hadalkiisaas hadal macquulahoo hoos. Xabadda shanaad Waxaa la yidhi an laa yatakalafa asajca fi ducaa, inuuna isku kalifin ducada kelimaad, yani auna raadinin kelimaad aad aanu macruuf ahayn oo la aqoonin oo au isku kalifo, yani kelimaad aad u xeel dheer oo macnahoodu au maaragtay aad u fog yahay, au iska raadi fasaaxa siyaada ah, wax caynkaas inaanu odhanin, si caadi ah oo dabiiciya inuu qofku u ducaysto. Marka an laa yatakalafa asajca fi ducaa, faina xaala daaci, qofka daaciga alla baryaya xaaladiisu, yanbagii waxaa habboon an yakuuna xaala mutadaric, inuu yahay qof isdhuldhigayo mutadaric oo khushuucsan. Wa takalufu laa yunaasibuhu, takaluf inuu wax iska raadiyo oo uu luqad siyaada ah raaraadiyaayey kuma habboona, meeshiisa kuma habboona. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sayakuunu qowmun, waxa jiri doona dabaday, waxa jiri doona aqwaam ama ummad ayaa jiri doonto ama dad ummadayda ka mida oo yactaduuna fi ducaai, ducada ku xadgudba, ducaday ku xadgudbi doonaan. Siday ugu xadgudbayaanna waa arki doonaa. Marka ku xadgudubka waxaa la yidhi qiila macnaahu atakalufu lilascaaji, atakalufu lilascaaj, inuu isku kalifo oo kelimado raaraadiye maaragtay aanan aad macruuf u ahayn oo dadku wada fahmi karin oo kale inuu raadiyo, taas weeyaan. Walawlaa an laa yujaawiza dacawaati alma'huura, sida saxda yihina waxa weeye qofka ducaysanaya inuuna ka gudbin ouna dhaafin ducooyinka ma'huurka ah laga soo wariyey amase waxa weeyaan laga soo guuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Yani ducaa ma'huurka waa wixii asal le weeye, asal leh ayaa au ku ekaanayaa dhe qofku. Fainahu qad yactadii fi ducaa'ihi fayas'al maa laa taqtadiihi maslaxatuhu, waxaa laga yaabaa inuu wax iska raaraadi yidhaahdo oo au duco ku ducaysta aanay dantiisuba ku jirin, qofka dantiisuba aanay ku jirin. Famaa kullu axadin yuxsinu ducaa, qof waliba, qof kastaay ma wanaajiyo oo ma yaqaano yani tekniiga ama sida fiican ee alla loo baryo ama loo dawartamo. Dad badanoon aqoon baa jira. Marka inuu qofku isa sii kalifo wax iska raaraadiyo, taasina xadkay kasii bixinaysaaba dhe. Waayahay. Walidaalika ruwiya can Mucaad radia allahu canhu, wuxuu yihi: ina alculamaa yaxtaaju ilayhim fi ljanna, xataa jannada ayaa loo baahdaa buu yihi culimada in wax la weydiiyo jannada buu yidhi. Yani isagoo meel ka soo dhimbiil qaadanaya maalintaas oo yani jannada inta culimo loo taga seen yeelaa iyo waxaas waa soo dhammaatay, laakiin wuxuu uga jeedo waa sidan soo socota. Id yuqaalu liahli ljanna, ahluljannaha waxaa la odhan doonaa: tamanow, waar waxaa doontiin tamaniya, waxaa doontiina maskaxdiina ku soo dhaca, qalbigiina ku soo dhaca, tamaniya. Waxaa kalaan u baahan, waxaa kalaan u baahan. Ilahay wax walba waaba u dhammaystirayba oo way barwaaqaysan yihiin ahlu jannuhu. Waxaa ku filanba inuu Ilaahay ka badbaadiyey naaru jahannama, uu ka badbaadiyey, uu naciimkiisa ku manaystay oo uu dhex dhigay, taasaaba ku filan. Marka waxaa la leeyahay iyagoo Ilaahay wax walba u dhameeyey ayaa tamaniya oo bal wax uun maaragtay qalbigiina iyo maskaxdiina wixii ku soo dhaca oo dhan Ilaahay weydiista oo tamaniya ayaa la odhan doonaa. Falaa yadruuna kayfa yatamanawna xataa yatacalamuu min alculamaa, ma gartaan baa layidhi siday yani waxay tamanii lahaayeen ama waxa ay siyaadada alla weydiisan lahaayeen ilaa ay culimada weydiiyaan ma fahmaan baa layidhi ayuu yidhi. Marka culimadee sidaan sheegnay culimo loo tegayo oo aakhiro sideen yeelaa oo sideen Ilaahay wax u weydiisanaa la odhanayaa ma jirte, oo Ilaahay dadkii waa simay oo waxa weeyaan hadda intaa jannada ku jirtaay ee cilmi ay isdheer yihiin iyo culimo gaaraho wax lasoo weydiinayo, waxaas adduunkii bay ahayd oo waa laga yimiday, ma garanaysaa? Laakiin wuxuu uga jeedaa yani meel kastaa loo baahan yahay cilmiga ayuunbuu ka wadaa, yani in qofku uu cilmiga ahmiyaddiisa siiyo, taa unbuu uga jeedaa. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: iyaakum wasajca, waxaan inii kala digayaa sajciga, idinka iyo sajciga. Sajcigu waxa weeyaan waa kolka qofka au balaaqada, cilmiga balaaqada ayaa sajci murasac, sajciya anwaacda u qaybsama iyo hadalku siduu u qaybsama, bayaanka iyo badiica iyo muxuu ahaa iyaa halkaasaa loogu tegaa oo meeshaasuu yahay baabkiisu. Marka sajcigu yani qofka oo hadal ad adag raadsada oo ay dadku aad u wada fahmi karin, taasaa laga wadaa. Marka wuxuu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam: iyaakum, idinka waxaan idiin kala digaya, wasajca, sajciga, fi ducaa'i. Xasbu axadikum, midkiin waxa ku filan, an yaquula, inuu idhaahdo: allaahuma ilaahow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, jannaan ku weydiisanayaa, Waxaa loo socdaa soo halkaa un maaha inuu Ilaahay kaa badbaadiya cadaab oo janna uu ku geeyo, intaa un baa loo socdaa. Marka hadalkaa fudud ee aanan maaragtay aanan takallufku ku jirin, intaasaa kugu filan buu leeyahay. Allaahuma ilaahow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata janna iyo wamaa qaraba wixii ii dhoweyn ilayhaa iyada oo min qowlin hadal ah wa camal iyo camal, wax hadal wax lagu hadlo iyo camal la sameeyo oo ii dhoweynaya janno, taasaan ku weydiisanaya. Jannada iyo wixii ii dhoweyn lahaa, ama hadal ha ahaada ama camal ha ahaade. Wa acuudu bika waxaan kaa magan gali min annaari naartaan kaa magan gali iyo wamaa qaraba wixii ii dhoweynaya ilayha iyada oo min qowlin hadal ah wa camal. Bal fiiri markaas siday u fududahay, u fiirso. Ilaahu jannaan ku weydiistay iyo wixii ii dhoweyn lahaa oo dhan, hadal iyo ficil wuxuu doona ha ahaado. Waxaan kaa magan galayaa naar iyo wixii naar ii dhoweyn lahaa, hadal iyo ficil wuxuu doona ha ahaade. Hadal aad iyo aad u fudud weeye. Wa fi lkhabar saya'tii buu la yidhi qowmun waxaa iman doona qowmun yaxtaduuna fi ducaa'i waatuhuur, qolooyin waxaa iman doona ku xadgudbi doona ducada iyo weysada. Qaar baad aragteen shiki inta maaragtay la huwiyey maanta dhan qarjajajajajac oo sidii wuxuu inuu deerka iska qaadayo oo kale aad moodo, maanta dhan maydh oo ku celi oo ku celi oo ku celi oo malaha halkan maad maydhin, ku noqo ku noqo. Waa waswaas shaydaan weey oo markuu istijoonayo laga yaabo inuu xataa meeshii biyo qaarkood waxoogaa kusii qooyo, oo waxaan uga jeedaa bilow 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 wax ka tegtay ama bilow wax meelaha ku dhibce ama waxaas ule moogta. Waxaa laguma diranin takalufka intaa la eg laguma diranin. Waxa weyn adigu wixii aad arkaysa cad la mucaamal. Ha waaya. Wamara bacdu salafi biqaasin yadcuu bisajcin. Waxay soo mareen qolooyinkii salafkii ahaa ee wanaagsanaa qaar ka mida ayaa soo maray mid ducaysanayo oo hadal aad u adadag ku ducaysanayo oo ina dadka intooda badan fahmi karin. Faqaala lahu wuxuu yidhi: acala Allaahi tubaaliq, warma Ilaahay baad hadalkan xeel dheer eed mubaalaqada ku jirta ee aad wax uga iskaga raadinayso, kelimaad oo qariib aad raadsanayso, ma Ilaahay baad ayaad saa wax kaga raadinaysaa buu yidhi. Acala Allaahi tubaaliq. Ashhadu buu yidhi ninkaa wanaagsani ee taabicigii wuxuu leeyahay waxaan markhaati ka ahaa, laqad ra'aytu waan arkay Xabiiban, ninka la odhan jiray Xabiib Alcajmiy oo yadcuu ducaysanaya, wamaa yaziidu calaa qowlihi, hadalkaana kama ziyaadinayn, hadalkan soo socda kama uu ziyaadinaynin oo ahaa: allaahuma ilaahow ijcalnaa naga yeel jayidiina kuwa fiican, allaahuma ilaahow laa tafdaxnaa hana fadeexadaynin yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, allaahuma ilaahow wafiqnaa na waafaji lilkhayri khayr, khayrka oo dhanna waafaji meel alla meeshuu jiro. Wannaasu dadkuna yadcuuna min kulli naaxiyatin waraa'ahu, dadka dhammaantoodna dee ducadiisay aamiin lahaayeen baa layidhi. Wa kaana yucrafu barakata ducaa'ihi, waa lagu yaqaanay ducadiisuna inay baraka leedahay ayaa la yaqaanay ninkaa taabiciga ah. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen oo salafkiihi, dadkii hore ihi, salaf markaan leenahay yani dadkii wanaagsanaaye hore baa laga wadaa, waa taariikh ahaan baa laga wadaa. Ha udcu bisabiil bilisaani dilla, Ilaahay waxaad ku baridaa lisaani dilla, lisaan yani ishoosdhig ku jiro, ishoosdhig ood addoonnimadaada qiranayso, waliftiqaar iyo faqrinimadaada iyo baahidaada aad qiranayso, laa bilisaani alfasaaxati walintilaaq, laakiin ha ku baryin lisaan inaad yani aad fasiix tahay oo aad maxaan ku idhahdaa baliiq tahay oo luqada iyo maaragtay aad sida wax loo baryadaada aad si xeel dheer oo ina dadku wada fahmi karin aad wax yani nin ku borotamaya ama ku tartamaya luqo ma garanaysaa ha iska dhigin baa lagu leeyahy. Wa yuqaalu ina alculamaaa, culimadu baa la yidhi, iyo walabdaala laa yaziiduuna fi ducaa'i calaa sabci kalimaat, dadka wanaagsani ducadooda kamaba siyaadinaya calaa sabci kalimaatin famaa duunaha, toddoba kelima iyo wax la dhigma ayuunbayba alla weydiisanayeen baa layidhi, famaa duunaha. Wayashhadu lahu aakhiru suurati albaqara, fain allaha tacaala lam yukhbir fii mawdicin min adciyati cibaadatin akthara min dalik. Suurat lbaqara aakhirkeeda markaa kelimadaha oo ducada ehe ku jira haddaad tirisana dee toddobadaa kama badna baa layidhi. Marka inta badan toddobadaas ba wax ka badan kuma ay ducaysanayn, toddoba su'aalood oo dee waaweyn bay alla subxaanahu watacaala. Waclam ana almuraada bisajci huwa almutakalifu min alkalaami, mutakallafu min alkalaam. Sajciga laguu sheegay waa hadalka la isku kalifo ee la raaraadiyo, hadalba hadalku ka adag yahay ama ka xeel dheer yahay. Faina dalika laa yulaa'imu daraacata wadilla, arrintaasina arrin ku habboon ma aha isdhuldhigga iyo addoonnimada iyo faqiirnimo muujinta. Wailaa fa fi ladciyati alma'huurati can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam kalimaat mutawaasina laakinaha gayru mutakalifa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kelimadaha amase ducooyinka lainooga soo guuriyey aad iyo aad bay u badan yihiin, waxaana ay yihiin ducooyin aad iyo aad basiid u ah oo luqadoodu ay maaragtay aad u sahlan tahay. As'aluka alamna yowma alwaciid baa ka mid ah. As'aluka alamna, Ilaahu ammaan baan ku weydiisanaya yowma alwaciid, maalinta qiyaama inaad ammaan isiiso, yacni inaad iga dhigto kuwa aaminka noqda ee Ilaahay subxana watacala jannadiisa uu ku manaysto, kuwaasaan Ilaahu ku weydiisanaya. Waljannata, jannaan ku weydiisanaya yowma alkhuluud, maalinta qiyaama, maca almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey macooda Ilaahu iga yeel muqarabiinta. Ayib, maca almuqarabiina shuhuud warukaci sujuud, kuwa rukuucsan ee sujuudsan, almuufiina bilcuhuud, cahdiga oofinaya. Inaka raxiimun waduud, waxaa tahay mid naxariista oo waduuda ayaa tahay. Wa inaka tafcalu maa turiid, waxaa doontana waad samaysaa yaa Allah. Kuwaas iyo kuwa lamida inuu qofku ku ducaysto ayaa maaragtay hadallada caynka u sahlan ayaa u habboon inuu saas sameeyo qofku. Ta lixaad marka waxa uu leeyahay atadarucu walkhushuucu walraqbatu walrahba. Tadaruc, inaad Ilaahay u tadarucdo oo khushuuc iyo dullinimo isdullayso, Ilahay isku dullayso. Qofka bani aadmigiihi isdullaynta Ilahay isku dullaynayo, isku dhuldhigayo, uu tusinayo addoonnimadiisu waa sharaf weeye. Ha Ilahay wuxuu leeyahay: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban warahaban. Ilahay waa ku ammaanay addoommadaas oo waxa uu leeyahay yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadka u degdegayeen, wayadcuunana, wayna baryayeen, raqaban, jacayl, iyo warahaban, cabsi ay ka cabsanayaan ciqaabkayga, cadaabkayga. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya. Idaa axaba Allahu cabdan ibtalaahu xataa yasmaca tadarucahu. Xadiiskaasi inkasta oo laga xoog badan yahay, wuxuu leeyahay addoon Ilaahay markuu jeclaado addoon waa imtixaanaa ilaa uu tadaruciisa iyo isdhuldhigiisa iyo dawartankiisa ilaa uu ka maqlaya Allah subxaanahu wa tacaala. Ta toddobaad waxa uu leeyahay an yajzima adducaa, inuuna labalabaynin qofku markuu Ilaahay baryo ou baryootamo, inuuna odhan war malaha war lagaa aqbali doonaa tolo, war bilo lagaama aqbalayo, war bilo bilowdaas, inuu ka daayo oo an yajzima adducaaa wa yuuqifa bilijaabati wayasduqa rajaa'ahu fiih, inuu go'aamiyo oo yidhaahdo ducadaydii ducada waa la iga aqbalaya, Ilahay wuu aqbalaya, wuu iga aqbalaya. Qaala Rasul lah sal alla alay slam, nabigu wuxuu leeyahay: laa yaqul, yaanu odhanin, axadukum midkiin, idaa dacaa, markuu baryootamo ou baryo, allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, in shita, haddaad doonto. Inuuna saa odhanin oo dee haddaad doonto, waxaas ma lagu hadlaa oo addoon ku hadlaa? Allahuma arxamnii in shita, Ilaahu ii naxariis haddaad doonto. Liyaczim almas'ala, addoonku ha gooyo mas'alada, fainahu laa mukriha lahu, Ilaahay wax qasbaa ma jiro oo de hadduu dooni waayo ka aqbali waayo ka waran, ma cid baa qasbi? Maya. Marka Ilaahu iga aqbal dhaho, adigu inta ka reeb, shardigan ka reeb, in shiitadan ka reeb. Marka waxaa kaluu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay barya, wa antum, iniga oo muuqinuuna, yaqiinsan, bilijaabati, inuu idinka aqbali. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha caza wajalla, Ilaahay, laa yastajiibu ducaaan, duca kama aqbalo, min qalbin ghaafil, qalbi maqan. Adigoo maqanoo Ilaahaasaad iska haysaa, meelo kalena waad ku faruur xidhan tahay, meelo kalena waad ka shaxaysaa, ma garanaysaa, oo adaana waad haysaa, ma ogtahay? Taas waxba maaragtay warkeeda kama jiraane. Waa inaad muxuu ahaa qalbigaaga iyo carabkaagu ay wada socdaan oo diyaar tahay oo qalbigaagu khushuucsan yahay oo ku xidhan yahay samada ku xidhan yahay, ood marka Ilaahay subxaana watacaala saa u weydiisanayso, si dhaba wax u weydiisanayso, taasuu maaragta Ilahay kaaga aqbalaya. Ta kale, inuuna addoonku is odhanin yahow adigu dhibaatooyinkaagaa badan oo dembigaagaa badan oo waxba lagaa aqbali maayo, taana yaanu is odhanin. Haddeeraad maqlayseen kii 99-ka intuu dilay, kii kale ee jaahilnimada u geysana kaga dabageeyey ee weli ee laga aqbalay ee Ilahay subxana watacala saa jannadiisa ku geeyey. Isaga ayaa maaragtay Ilahay karamkiisu waa waasac uuna ballaadhan yahay. Ha is odhanin oo maaragtay adiga waxba lagaa aqbali maayo yaanu is odhanin. Saasa wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu wasalaam, laa yamnac, maya, uu leeyahay taabiciga la odhan jiray Sufyaan ibnu Cuyayna ee ahlu xadiiska ahaa: laa yamnacanna, yaanu ka celinin ouna ka hor joogsanin, axadakum, midkiin, min adducaai, ducada baryootankiisa iyo baryada Ilahay uu baryayo, maa yaclamu, waxa uu og yahay, min nafsihi, naftiisa uu ka og yahay, ma garanaysaa, oo uu isleeyahay war ma adigoo kalaa wax lagaa aqbali, waxaa samaysay soo isma ogid waxaynkaas. Fa ina Allaha, Ilaah, caza wajalla ajaaba, waa aqbalay, Ducaaa shari lkhalqi, kii ugu shar badnaa khalqiga oo Ibliisa lacanahu Llaahu, markii au yihi maxay? Rabbi faandirnii, markuu yidhi Ilaahu ii kaadi, ilaa yowm yubcahuun, ilaa intay laga soo saarayo, Ilaahu ii dibdhig. Ma arkaysaa ilaa uu ka yidhi maaragta? Markaasaa Ilaahay ka aqbalay. Inaka min almundariin baa la yidhi, waa dib baa lagugu dhigay oo waa laga aqbalay ducadii aad weydiisatay. Marka dee Ibliis oo raxmaddii Ilaahay laga fogeeyey oo madruud min raxmatillaahi ah ayaaba Ilaahay wax weydiistay, wixiina laga aqbalay. Adigu ha quusanin oo ha odhanin ma adigoo kalaa wax laga aqbali, ha is odhanine, Ilaahay bari oo baryootan baa lagu leeyahay. Tan sideedaad waxaa la yidhi an yulixa min adducaa, waa inuu qofku au ku celceliyo baryootanka, au maaragtay badiyo, ku celceliyo, ma garanaysaa? An yulixa fi ducaai wayukarirahu halaathan. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: kaana calayhi salaam, nabigu wuxuu ahaa idaa dacaa, markuu baryayo, dacaa halaathan, saddex jeer buu ku celinayay. Wa idaa sa'ala, markuu Ilahay wax weydiisanaya, sa'ala halaathan, saddex jeer buu wax weydiisanayay. Wayanbaqii, waxaa aadaabta ka mid ahoo iyadna ah, an laa yastabdi'a alijaabata, inuuna raagsanin aqbalitaanka, inuuna raagsanin, ma garanaysaa? Yustajaabu liaxadikum buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, midkiin waa laga aqbalaa ducada maa lam yucajil, intaanu degdegsanin, oo fayaquula uu idhaahdo: qad dacawtu, waan baryootamay oo waan baryay Ilaahay, falam yustajab lii, laigama aqbalin. Faidaa dacawta, markaad Ilaahay wax weydiisato, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso, kathiiran, in badan, in badan Ilaahay wax weydiiso oo ku noqnoqo oo maaragta ku celceli oo wax badan oo odhanin intaasoo wax baad Ilaahay weydiisatay, waan ka xishoonaya inaan intaa wada uun oo waxaan kalena isii, waxaan kale iga badbaadi, waxaan kale isii, waxaan kale iga inaan idhaahdo maya. Wax alla wixii maskaxdaada iyo qalbigaaga kusoo dhacayo oo dhan Ilaahay weydiiso ee wanaaga, wax alla wixii qalbigaaga kusoo dhacaya xumaanana Ilaahay ka magan gal. Ilaahay subxaanahu watacaala waa jawaad oo kariima weeyaan, jawaad kariim ah wey. Fas'al illaaha kathiiran fa inaka adigu tadcuu, waxaad baryaysaa, kariiman, mid kariim ah oo maamuus leh oo sharaf leh baad baryaysaaye, Ilaahay weydiiso wax alla wixii aad jecesha oo dhan. Wa qaala bacduhum, ahlulcilmiga iyo ahlullaahiga qaarkood waxay idhahdeen: inii as'alu Allaha caza wajalla, Ilaahay waan weydiistaa, mundu 20 sana, 20 sana un baan Ilaahay wax gaara weydiisanaya, xaajatan, wamaa ajaabanii, welina ma haya xaajadii, wa ana arju lijaaba, laakiin weli rajahi waan qabaa uun in Ilaahay iga aqbali maalin uuna waxaa heli waan qabaa rajahaas, ha rajihii weli waan qabaa ayay odhan jireen. Sa'altu Allaha tacaala an yuwafiqanii litarki maa laa yacniinii, Ilaahay waxaan weydiistay inuu Ilaahay iwaafajiyo in uu iga masaxo, iga geeyo waxyaabaha aan nafci iilahayn een faa'iide iilahayn, inuu qalbigayga ka masaxo ayaan Ilahay weydiistay. Sa'altu llaha, Ilahay waxaan weydiistay, an yuwaafiqanii, inuu iwaafajiyo, litarki maa laa yacniini, inaan ka tego wax alla wax maa laa yacniga oo dhan ayaan Ilahay weydiistay buu yidhi. Ma garan? Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: idaa sa'ala axadukum rabbahu, Ilaahay markuu wax weydiisanaya midkiin, mas'alatan, mas'alo, fatacraf alijaabata falyaqul, oo au garto ama au ogaado in laga aqbalay, falyaqul, ha yidhaahdo: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, alladii Ilaaha hee binicmatihi, nicmadiisa, tatimu saalixaat, wanaag oo dhani au ku taam noqdo. Waman abta'a canhu, qofkay kadib dhacda, min dalika falyaqul, ha yidhaahdo: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilahay baa mahad iskale xaalad walba, xaalad walba Ilah baa mahad iskale. Waa qofkay kadib dhacdo. Ama ta sagaalaad, an yaftatixa adducaaa bidikri illaahi caza wajalla falaa yabda'u bisu'aal, inuu ammaanta Ilaahay ku bilaabo iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna uu Ilaahay weydiisto wixii uu rabo. Ammaanta inaad Ilaahay ammaanto, inaanad maaragtay Ilaah waxa isi un ku bilaabin oo halka kolka ugu horeysaba aad ismaqiiqin maya, gogoldhigaasaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa ammaantaas inaad Ilaahay weyneyso, inaad Ilaahay sharfiso, inaad Ilaahay ammaanto, inaad Ilaahay hufto, dabadeetana waxa weeyaan baahidaada aad Ilaahay u bandhigto. Qaala Salama ibnu Lakwac wuxuu yihi: maa samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ma aan maqal oo yastaftixu ducaa, ducada yastaftixu ducaa ila istaftaxahu biqowli subxaana rabbiya alcaliy alaclaa alwahaab. Yani ammaan Ilaahay buu ku furfuranayay. Waxaa nasahan Allahayga, yani kolkuu duca doonayo ammaantaasuu ku furfuranayay buu yihi. Rabbigay baa nasahan koreeyey wahaabka. Qaala Abu Sulaymaan wuxuu yihi Addaaraani raximahullah: man araada, qofka doona, An yas'ala Allaha xaajatan, baahi inuu Ilaahay wax weydiisto, falyabda, ha ku bilaabo Ilaahay ammaantiisa iyo bisalaati cala nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga salligiisa. Uma yas'aluhu xaajatahu, dabadeedna xaajadiisa ha weydiista Ilaahay. Uma yakhtatimu bisalaati cala nabiyi sala Allahu aleyh wasalam, haddana ha ku khatimo nebiga ammaantiisa. Inta badanna yani inuu ku bilaabo dikriga Ilaahay iyo nabiga salligiisa kuna khatimo ayaa maaragtay sida ugu fiican saas weey. Fa ina Allaha caza wajalla yaqbalu salaatayni, labada salaadood, wahuwa labadaa salaadood eed samaysay eed ku saliday nebiga, tii hore bilowgii iyo tan dambeed ku khatintay, intaa udhaxaysa waxa udhaxaysa Ilah waa ka aqbalaya. Wa huwa akramu min an yadaca maa baynahumaa. Ha, labada salaadood ee nabiga lagu saleeya waa aqbalay, waxa u dhexeeya inuu kaa aqbali waayaa marka ma dhacayse, waa kaa aqbalaya. Mar hadduu labadii salaadoodba qofkii nabiga ku saleeya waa laga aqbalaa ay tahay, intaa u dhaxaysa wixii aad Ilaahay weydiisatana waa kaa aqbaliye, weydiiso wax waxaad weydiisatana waa kaa aqbali wey. Wa huwa akramu min an yadaca maa baynahuma. Warawaa fi lkhabari can rasuuli lah sal ly slam annahu qaala, inuu yidhi: idaa sa'altum Allaha, ilahay markaad waxaad weydiisanaysiin caza wajalla xaajatan, fabtadi'uu bisalaati calaya, salaada salligayga ku bilaaba. Ha, fain Allaha tacaala akramu min an yus'ala, waa ka maamuus badan yahay, min an yus'ala xaajatayni, in laba xaaje la weydiisto oo fayaqdi ixdaahumaa, midkood au gudo, oo wayarudda alukhraa, ta kalena au celiyo. Ma garanaysa? Marka salliga nebiga caleyh salaatu wasalaam waa la isfaray in nabiga lagu saliyo, in Ilaahay au qofkii ku saliya ku saliyayo uu ka aqbalayo, uu muxuu ahaa ka abaalinayana waa ballan qaado, waa sheegay. Marka mar haddii salligaas waa lagaa aqbali lagu yidhi, ducada dhexdeeda aad weydiisatana waa lagaa aqbali, salligaana ku bilow kuna khatin. Marka duca markii aad ducaysanayso inaad maaragtay adee arrintaas samayso oo aad muxuu ahaa ammaanta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo salligaa nebiga aad ku bilowdo kuna khatinto, inta u dhaxaysana Ilaahay aad weydiisato waxaad jeceshahay. Sidaasaa maaragtay kamida aadaabta ducada kamida totobnaad ahayd. Ha, oon ku khatimayno aadaabta ducada. Waxaa la yidhi qodobkani kolkaan dib u eegay runtii inuu aada u muhiim yahay baan yaan istusiyey. Qodobkaasi waxa uu ka waramayaa arrimaha ku saabsan xagga baadinka iyo maaragtay quluubta. Wuxuu sheegayaa marka huwa aladabu albaatin wa huwa alaslu fi lijaaba. Adabka, aadaabta baadinka ee yani quluubta la xidhiidha weeyi, waana arrinta maaragtay waa marbadul faraska, meesha maaragtay muhiimada ugu weyne ay ku wareegaysa weeyi. Waa meesha looga baahan yahay qofku attawba. Taasi waxa weeyaan taa tobnaad. Marka attawba, inuu qofku tooba keeno kolkuu Ilaahay wax weydiisanayo, wixii uu og yahay ee dembi ah ee uu galay, bini aadmi ha ka galo ama Ilaahay ha ka gale, inuu ka tooba keeno. Ma garanaysaa? Wa raddi almadaalim, labadaa arrimoodoo waaweyn baa looga baahan yahay qofku marka uu ducaysanayo, Ilaahay wax weydiisanayo, inuu labadaa ka dhartiran yahay, ka saafi yahay, ka nadiif yahay, inuu tooba keeno oo Ilaahay u tooba keeno oo shuruuddii toobada ee maalinta dhaweyd laynoo akhriyaya uu oofiyo. Ma garanaysaa? Wixii madaalimana uu iska celiyo, haddii wax dulmi ku soo galay aw jirana aw celiyo. Waliqbaali cala Allahi caza wajalla bikunhi lhimma, himo sare, isagoo himo sare leh inuu maaragtay au Ilaahay soo qaabilo. Oo himadu waxaa laga wadaa isagoo yacni rumaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalayo, inuu Ilaahay soo dhoweynayo, inuu Ilaahay siinayo mas'alada iyo waxa uu Ilaahay weydiisanayo. Fadalika huwa sababu alqariibu fi lijaaba, taasaa ah marka sababta dhow ee ijaabada ama in la aqbalo ducada la aqbalo. Fa yurwa can Kacbi Alaxbaar, Kacbi Alaxbaar taabiciga la odhan jiray oo aad qisooyin badan badan hadday tafsiirka tahay iyo hadday taariikhda tahayba uga buuxa, ninkaas oo soo muslimay baa la yidhi waqtigii Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, oo markiisii hore ahaa dadkii Towraad, diinta Towraadeed haystay, culimadeediina ahaa culimadii waaweyneed ee aad cilmiga ugu lahaa Kacbulaxbaar. Saa daraaddeed baad qisas badan oo can Kacbi Alaxbaar laga soo wariyay aad u aragtaa. Waktigii Cumar buu soo muslimay baa la yidhi, waqiila waktigii Abubakarra waa la yidhi. Waa dabaqada koowaad ee taabiciinta ayuu ka mid yahay. Ma garanaysaa? Cilmi badan badan buu lahaa runtii, aad baana maaragtay wax looga faa'iidaystay. Ma garanaysaa? Ha, marka Kacbulaxbaar ayaa qisa halkan warinaya, annahu qaala, inuu yidhi: asaaba naasa qaxtun, dadka waxa ku habsatay abaar baa ku habsatay, abaar ayaa ku habsatay. Waa waktigii Bani Israa'iil, waa waktigii Nebi Muuse waktigiisii wey.
Asaaba annaasa qaxdun shadiid calaa cahdi Muusa calayhi asalaam. Fakharaja Muusa bibani Israa'iil. Muusa, Sayidina Muusa calayhi salaam, waxa uu sameeyey, waxau soo saaray Bani Israa'iil, dadkii ayuu isku soo baxay. Waad aragteenoo marka roobdoon la samaynayo ama la tukanayo roobdoonta, dee aadaab bay leedahay iyo shuruud iyo meel la mara ayay leedahay. Waxay leedahay in lasoo soomo maalma lasoo soomo, 3 cisho lasoo soomo, in maalinka salaada la tukanayo dibadda loo baxo, meel banaana loo baxo, in xoolaha xataa meelaha lasoo joojiyo, caruurta lasoo kaxeeyo, leanno waxa weeyaan waa dawaro aad iyo aad iyo baahi iyo dullinimo ayaa Ilaahay la tusayaa. Markaasaa waxa weeyaan saa lasoo samaynaya. Marka muxuu ahaa aadaabta salaatul istisqaaga marka la tukanayo? Marka aadaabteeda waxaa kamid ah in dibadda loo baxo. Yani waxaan uga jeedaa halkan Sayidina Muusa calayhi salaam uu soo saaray Bani Israa'iil, isla aadaabtaas ayaa inagu muslimiintana la faray inay sameeyaan, oo lasoo baxo oo maaragtay meel bannaana oo dibadda ah lala tego hadday suurtagal tahay weey. Masaajidana waa lagu tukan karaa, laakiin hadday suurtagal tahay in meel bannaana lala tego. Markaas Bani Israa'iil buu isku soo saaray oo maaragtay meel bannaana oo qoraxdii iyo cadceeddii iyo baahidii ay maaragtay ay aad iyo aad u jirto baa la iskugu soo saaray. Yastasqi, isagoo roob dalbaya, bihim. Falam yusquu, lama waraabinin, roob uma di'in, lagama aqbalin. Xataa kharaja halaaa maraat, 3 maalmood baa la isa soo dababaxay oo roob la'aan, oo roob la'aan. Waa kaliimullaahi baa hor socda oo Nabiyullaahi Muusa hor socda oo ducaynaya, waa laga aqbali waaye haddana buu leeyahay. Maaragtay ayay qisadu leedahay. Fa awxa Allahu caza wajalla ilaa Muusa calayhi salaam, Ilaahay wuxuu u soo waxyooday Nabiyullaahi Muusa baa loo waxyooday, ma garan? Oo waxaa la yidhi: innii laa astajiibu laka, kaama aqbalayo, walaa liman macaka, dadka kula socdana kama aqbalayo. Wa fiikum namaam, iyadoo nigu jiro ku namiim namiim kun qaar namiimiina nigu jiro oo wax kala diradiraalo ah oo hadalka qaado oo halka geeyo, halka geeyo, wax dadka u kala sheega oo ummadda isku guba. Laa yadkhulu ljannata qataat oo namaam, waa ka xadiiskuna noo caddeeyey. Marka arrin sahlan maaha namiimku, waa amraadda quluubta ku dhacda weeyi oo maaragtay lagu aafeeyo dadka qaarkood ay ku aafaysan yihiin oo maaragtay aanay cag dhigin ilaa waxa weeyaan ummad ay isku gubaan. Waaya, marka namaam baa idinku jira buuri. Faqaala Muusa libani Israiil, wuxuu ku yidhi: tuubuu ilaa rabbikum. Ha may wuxuu wa fiikum namaam. Faqaala Muusa wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, waman huwa buu yidhi, Ilaahayow ii sheeg ka uu yahay kan namiimkaan iska qabanne, Ilaahow ii sheeg. Waa arrin cajiiba, soo maa? Waayahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa sataar de, sataaru lcuyuub, qofka kama qaado marada, kama qaado huga, kama qaado, ma fadeexadeeyo. Yaa rabbi, man huwa xataa nukhrijahu min baynina, si aan iskaga saaro, Ilaahw noo ii sheeg buu yidhi. Fa awxa Allahu caza wajalla ilayhi, Ilaahay wuxuu usoo waxyooday: yaa Muusa, Muusow, anhaakum, maan idinka reebi, cani namiimati, namiimnimada, wa akuunu namaaman, oon anugu namiim noqdaa, oon diradiraalo noqdaan kugu diraa kii? Ma dhici karta buu yidhi. Allah subxaanahu watacaala waa asturay addoonkiisaas, wuu asturay. Marka hadda albaab kaloo furani ma jiro. Wuxuu leeyahay markaa Sayidina Muusa libani Israa'iil: tuubuu ilaa rabbikum, war Ilaahayna u tooba keena, biajmacikum, dhammaantiin Ilahay u tooba keena, tooba saxa, haddii aad rabtiin in la idin waraabiyo oo roob idiin do'o. Waxaad ka tooba keentiin weliba hal cudur oo keliya hatay oo namiimnimo laydhaa, leanna uu og yahay, ma ogtahay, cudurka looga aqbali layahay wax ma garan. Marka namiimnimo unbaa, waxii kale waan ka fiicannahaye, xabadaasaa ina haysataan yaa la yidhi, ha ka wada tooba keenno, ha ka wada tooba keena. Fataabuu fa arsala Allahu tacaala calayhim alghaytha, way ka tooba keeneen, tooba saxay keeneen, markaasaa Ilaahay roobkii u shubay. Wa qaala Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: qaxada annaasu fii zamani malikin min muluuki bani Israa'iil, waqtigii Bani Israa'iil. Qisooyinku inta badan, leanno de ninka warinayaana waa nin cilmiga bani Towraad cilmi badan ule weeyaan oo Kacb Alaxbaar wey. Wuxuu leeyahay waqtiyaashii boqorradii oo Bani Israa'iil xakumayey mid kamida waqtigiisii ayaa yaa abaari ku dhacday dadkii. Maxaa dhacay marka? Wax alla wax la sameeyey markii la garan waayo, wuxuu yidhi: waxaan dhibaatayn buu yidhi, Ilaahay roobka inuu noo soo diro, amase waxa weeyaan waan dhibaatayn, Ilaahay baan dhibaatayni. Yaa salaam, waa la yaabay marka, madaxaa la qabsaday oo Ilaahay dhibaataynay muxuu yahay, ma garanaysa?
Oo waxaa la yidhi, seed Ilahay u dhibaatayn karaya wahuwa fi samaa? Ma adigaa karaba, maxaad samayn kartaa? Ma garanaysaa? Waayahay. Marka wuxuu yidhi, awliyadiisa iyo dadka uu jecel yahay baan laynay oon ciqaabi, taasaan ku dhibayaa buuri, saasaan Ilahay ku dhibaatayni. Bal halku fikirku halkuu la galay eega, moogtahay. Xadiiskii qudsigiina muxuu ahaa? Adoom man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Addoon anigu aan leeyahay oo kuwa aan jecelahay qofka collaysiista, faqad aadantu bilxarbi, xarbi dagaal baan ula diyaaray. Marka isagu yani waxa weeyaan halkaas ayuu fikirkii la galay. Markaasaa waxa weeyaan siday doontaba ha ahaatee, Ilaahay waa roob bu u lisaa la yidhi. Anyway, qisaska oo Bani Israa'iil, dabcan Nabigu calayhi salaatu wasalaam hana beeninina hana rumaysanina buu yidhi wixii aanan dee asar saxay soo sheegin ee maaragta, ma garanaysa? Marka lianno waxa weeyaan haddii aad beenisaanna waxa laga yaabaa arrin saxa oo jirta inaad beenisaan oo markaa dembi ku dhacdaan. Haddii ay mararka qaarkood waxaa dhici kara inay israa'iiliyaad oo aanan sax ahay inay noqotona waa dhici karta, oo marka qofku au dembi saa ku galo. Marka laakiin arrimahani waa qisas oo maaragtay taabicigaasi au noo soo guurinayo wey. Waxaa kale oo la sheegaa reer Bani Israa'iil inay qaxaduu 7 siniin, 7 sano ayay abaar isdaba joogii ku dhacda baa layidhi, xataa akalu lmaytata, ilaa ay cuneen meydka, baktiga oo gidaafadaha ay wax ka gurteen, ilmahoogii xataa ay cuneen baa layidhi. Yani wax walba ila oris kama hayo qofkani, khalaas uu miyir doosoomaya. Markay gaaja ka badato waxaa laga yaaba inuu xartaa au maaragtay qof bani aadama au ka bixi waaye ayaa laga yaaba. Marka ilaa iyo xaaladdu halkaasay la gaadhaa layidhi. Markaasaa way soo baxeen iyagoo ooyaya oo buurahay u baxeen oo bannaanaday u soo baxeen. Fa awxa Allahu caza wajalla ilaa ambiyaa'ihim calayhim asalaam, low mashaytum buu Ilaahay yidhi, haddii aad socotaan ilaya, xaggayga u soo socotaan, biaqdaamikum, gomodihiinna ama cagihiinna haddii soo lugaysaan, xataa taxfaa rukabukum, ilaa yani gomoduhu idin dhilmaan, luguhu idin dhilmaan, wa tabluqa aydiikum canaana asamaa, oo gacmihiinuna sidaa yani allabari dartii ay saa ugu soo taagnaadaan, wa takila alsinatukum can adducaa, oy la daasha carabyadiinuna ay la daalaan duco, fa inii laa ujiibu lakum daaciyan, inigama aqbalayo, walaa arxamu lakum baakiyan, ku ooyayana kama aqbalayo, xataa taruddu lmadaalima, ilaa aad celinaysaan madaalimta, waxaad kala dulmideen, aad kala dhacdeen, waxaad kala dhacdeen, aad kala boobteen, ilaa aad isku celinaysaan oo qofkii aad wax ka dulmideen aad ka dhacdeen aad u celinaysaan wixiisii, inigama aqbalayo. Marka taasaan uga jeednaayo dulmigaasi inuu yahay wax aad iyo aad u cajiib badan oo Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa uu kaga joojiyo dadka, kaga joojiyo dadka ayaa aan rabnaa inaan maaragtay aan isla fahamno. Leanna waxa weeyaan dulmigaasi dartii ayaa ummadahaas ciqaabka intaa leega ugu dhaceen. Marka cidda dulmi ama cid wax ka dulmida oo aad ogtihiin ummado badan dhibaatooyinka haysta inay u asal yihiin dulmi ay iyagu isdulmiyeen, dulmi ay iyagu isku geysteen, ka taagta daranoo la dulmiyo lagu socday, ka muxuu ahaa aanan wax u hadlaa jirin oo sidaas loogu dul socday. Dulmiga noocaasa ayaa waxa weeyaan ay sameeyeen. Ilaa dulmigaa aad maaragtay aad ka faraha ka qaadaysiin ood madaalimtiinii ciddii aad dulmideen aad celinayseen wixii aad ka dulmideen, waxba lanigama aqbalaya baa layidhi. Marka markay celiyeen baa Ilaahay u shubay roobkii, maaragtay way celiyeen baa layidhi, leanno dee si qasab bay ku noqotay, waaba arkaanba, ma ogtahay, ciqaabkii baa arkaanba. Waa sidii markii baabuur buurta la duldhigay oo kale ee la yidhi qaata diintii tooraadeed qaata la yidhi, ma garan? Marka cayaan bay u arkeen, marka waa inay way ku qasbanaadeen inay maaragtay ay dee sameeyaan. Waxaa kaloo la sheegaa inuu Sayidina Sulaymaan waktigiisii abaari dhacday, roob la waayey. Markaasaa waxa weeyaan uu dadkii dibadda u soo saaray isaga oo roob dalbaya. Waxaa la yidhi famara, wuxuu soo maray marka binamlatin, quraanjo, quraanjo oo jirjirka u jiifsatay oo lugaheedii yaraasaada haysa oo Ilaahay baryaysa. Sulaymaanna Ilaahay muxuu ku fadilay ou siiyey oo ummad oo dhan kaga fadilay? Ha wuxuu fahmayey luqadda shimbira hadday tahay iyo xayawaanaadkaasoo dhan iyo cafaariid hadday tahay, waxaasoo dhan buu Ilaahay maaragta u sahlay. Tii oo markaa Ilaahay baryaysa ayuu soo maray baa la yidhi, raaficatan qawaa'imaha ila asamaa wahiya taquul allaahuma ilaahow. U fiirsa waxay lahayd: allaahuma ilaahow, innaa annagu haddaan nahay quraanjada, khalqun waxaan nahay khalqi.
Oo min khalqika, makhluuqaadkaaga ka mid a. Walaa ghinaa binaa can risqika, kama kaaftoomi kara arsaaqdaada, oo waxaan ku nool lahay waa risqigaaga, garanaysa. Falaa tuhliknaa bidunuubi ghayrina, hanagu halaagin dembi kayrkaya sameeyeen. Falaa tuhliknaa bidunuubi ghayrina, dembiga kayrkaya sameeye hanagu halaagin. Dee kayrku waa ayo? Waa bani aadam, bani aadam ha iyaa caasi noqday, isaga ayaa Ilaahay ku caasiyey, isaga ayaa Ilaahay ku madax adkaaday. Markaasaa madaxadaygii iyo dembigii uu sameeyey xataa makhluuqaadkii kale ay gaadhay, oo sidaas ay maaragtay ay wax u waayeen, waxay cunaan iyo waxay quutaan iyo waxay cabaan intaba. Marka maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhi markaa Sayidina Sulaymaan, irjicuu buu yidhi, war iska noqda, iska soo noqda, faqad suqiitum, waa la idinku waraabiyey, bidacwati khayrikum, ducada khayrkiin baa la inigu waraabiyey buu yidhi. Roob waxaa la idinku lisay oo la inigu da'siinayaa muxuu ahaa? Quraanjadaa Ilaahay bariday. Ilahay dembi male iyadu, wax alla waxa Ilaahay weydiisato waa horay, ma garan. Marka cid aan idinka ahayn baa Ilaahay inoo baridaye, iska soo noqda buu yidhi, waa laina waraabinayaa. Waana da'ay roobkii. Imaam Alawsaaci wuxuu leeyahay, kharaja naasu yastasquuna faqaama fiihim Bilaal binu Sacd faxamid Allah wa athnaa calayh. Ninkaas ayaa istaagay oo taabiciintii dambe ka mid ahaa. Wa athnaa calayhi uma qaala, wuxuu uhi, yaa macshara man xadara, dadkan meesha yimidee soo xaadireeyow, alastum, sawma tihiin, muqiriina, kuwa qiranaya, bilisaa'ati, inaad dembiyaal samayseen ood Ilaahay maaragtay ku caasiyowdeen, soo ma qiranaysaan? Faqaaluu, waxay dhaheen, allaahumma nacam, haa. Faqaala, wuxuu ihi, allaahuma ilaahow, innaa annagu qad samicnaaka, waan ku maqalay, taquulu, adigoo leh, maa cala almuxsiniina min sabiil, kuwa muxsiniinta ah yani Ilaahay waxay rabaan waa u samaynayaa. Marka way qirteen dembigii oo muxsiniin bay ka mid noqdeen. Marka ee ilaahow, waqad aqrarnaa bilisaa'ati, inaan dembiilayaalnahay waa qiranay, fahal takuunu makfiratuka ilaa limilina, dembi dhaafkaagu annaga oo kale maahina, ma cid kalaaba dee maaragtay au ku habboon yahay, yani inaad noo dembi dhaafto maadaama aan qiranay? Saasuu yidhi ninkaasi oo ahlulaahiga ahi. Allaahuma ilaahu fakfir lana, ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wasqinaa, na waraabi buu yidhi. Farafaca yadayhi, gacmuhuu kor u qaaday, warafacuu aydiihim, gacmahay kor u qaadeen, fasuquu, waa la waraabiyey. Wa qiila limaalik ibnu Dinaar, Maalik ibnu Dinaar taabiciga waxaa lagu yidhi, udcu lanaa rabbaka, Ilaahay noo bari. Faqaala, wuxuu yidhi, inakum iniku tastabti'uuna, waxaad yani raagsateen ama raagsanaysaan almatara, madar baad raagsanaysaan, wa ana aniguna astabdi'u, waxaan raagsanaya alxijaarata, inaa samada laynagaga soo daadiyo xijaaro oo naara laynagaga soo daadiyo. Waxyaabaha aad samaynaysiin, dhibta jirta iyo mushkiladda aad ku jirtiin iyo dembiyaasha la samaynayo kolkaan u fiirsada buu leeyahay, inaa ciqaab xagga Ilaahay ka yimid laynagu soo daadiyaabaan anigu ka yaabaya, iniguna roob baabaad filanaysiin buu. Marka halkaasuu taabicigaasina la maray oo saas uga sii cabsiiyey oo uu leeyahay maaragtay, isagoo uga jeeda inay ka soo noqdaan dadku waxa ay ku jiraan. Waktigaasina waaba taabiciintii oo waa waktiyaashii quruuntii mufadalkayd baaba lagu jiraa. Ka waran marka uu sidan leeyahay, xijaara baan ka cabsanaya uu leeyahay, waktigan oo kale hadduu joogi lahaa tolow taabicigaasi muxuu odhan lahaa? Waayahay, Allahu almustacaan. Waayahay, Sayidna Ciisa calayhi salaam salawaatu ullaahi calayh wuxuu leeyahay, kharaja isaguna Ciisa calayhi salaam, isaguna waktigiisaba abaari dhacday. Kharaja, waa soo baxay baa la yastasqii, mar isagoo roob dalbaya. Falamaa dajaruu qaala lahum Ciisa calayhi salaam, wuxuu ku yidhi, man asaaba minkum danban falyarjic, qofkii dembiila dembi ku jira ama dembi galay ha iska noqdo. Farajacuu, way noqdeen, kulluhum, walam yabqa macahu fi lmafaazati ilaa waaxid, qof keliya hate baa soo hadhay. Intay naftoodii bay run ka sheegeen runtii, kolka dhinac la eego, yani ha odhanin war waxa dhan baa wada dembiile ahaa miyaa, ha is odhanine, laakiin naftoodii bay run ka sheegeenoo mid walba kolkuu isku fiirsaday in waxuun ka khaldan yihiin wuu isgartay. Marka waa la wada noqday ley, wixii meesha soo baxay oo dhan baa noqday waaye, ilaa waaxid mooyaane. Bal ninkan qisadiisaan aragna. Marka faqaala lahu Ciisa calayhim asalaam, wuxuu ku yidhi, amaa laka min dembin, waryaahe, war adiga ninkaagan soo hadhay, dadkii waa kan wada noqdeene, adiga xaggeed ku baxsatay buu yidhi, oo aad bilaa dembi ku noqotay, ma garan? Faqaala, wuxuu yidhi, wallaahi Ilah baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, min shayin shay, wax alla wax dembi oon galay oon ogahay ma jira buu yidhi, hayra annii, laakiin Kuntu waxaan ahaa daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, usallii mid tukanaya. Famarad bi imra'atun, haweeney baa saa ii soo martay hortayda. Fa nadartu ilayha bicayni, ishaan saa ula helay oon la yar raacay, ma garanaysaa, bicaynayahaati, ishaydan iyada. Falamaa jaawazatnii, markay idhaaftay aan salaaddii ka baxay, adkhaltu usbucii, fartaan geliyey halkaa intaan ka geliyey, ma garanaysaa, iyaan ishiiba soo saaray oo waan ka daba tuuray, ma garan. Marka kolley uun ummaddeenna ma aha, waa ummaddii hore ee Bani Israa'iil baa laga sheekaynaya. Qof muslina inuu ciqaab caynkaasa isku geysto oo isha isagu iska tuuraay, isaga dembi kan weyn buu geli doonaa markaas, ma garanaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay xaaladahooda okay ahayd, leanno shariicadu way kala duwan tahay, ma garanaysaa. Marka ninkaasi dadaalkiisii iyo ijtihaadkiisii halkaasuu la tegey. Wuxuu yidhi: haddaabad ishan ba'asay waxaa eegtayey, waa ku kaa idhaaf, ma garan. Fantazactuha watabacat ilmar'atu biha. Faqaala lahu Ciisa calayhi salaam: fadcu llaaha xataa uumina calaa ducaayika. Warniyahu nin cajiibaa tahay, adigu ducee buu anna aamiin baan ku odhanaya. Ciise oo muxuu ahaa ululcasmi min arusul ah, oo ah muxuu ahaa aayaddii ruuxdii Ilaahay ah, ayaa waxa uu leeyahay: ha ducee, aniguna aamiin. Intuu ka yaabay yani ninkii cajaa'ibkiisa. Dacaa fatajallalat isamaa, wuu alluu baryay. Marka samadii markiiba way soo qabsatay. Ninkan nin sahlan inuu ahayn siduu ugu adkaystay, nin muxuu ahaa intaas xanuunka intaa la eg, ma garanaysaa, u adkaystay oo saa sameeyey. Ilaahay baa maaragtay dee sugay oo Ilaahay maaragtay inuu fududeeyo, maadaama uu qof mukhlisahoo saa ay ahaa, in xanuunkaa xitaa Ilaahay u dhib yareeyeyna waa wax dhici kara. Marka waxa weeyi markiiba samadii baa soo qabsatay. Uma sabat fasuquu, roobkii Ilahay waa u da'siyey. Waqaala Yaxya Alghasaaniy: asaaba naasa qaxdun calaa cahdi Daawuuda calayhi salaam, fakhtaaruu halaathatan min culamaa'ihim. Waktigii Nabiyullaahi Daa'uud baa haddana abaari dhacday, magaran. Saddex culimadii ay khayrka ku tuhmayeen ah ee culimadooda ugu waaweynayda baa lasoo qabtay, magaran. Markaasaa Ilaahay barya baa la yidhi, idinkaa dee diin nigu tuhmaynaaye, Ilaahay noo barya, waa kanoo la halaagsan yihi, ma garanaysa. Fakharajuu, way soo baxeen, xataa yastasquu. Faqaala axaduhum, midkood wuxuu yidhi marka: allaahuma ilaahow, inaka adigu anzalta waad soo dejisay fii tawraatika, towraad waxaad ku soo dejisay, an nacfuwa caman dalamana, kana dulmiye inaan cafinno yaa towraad ku jirta oo ka mid ah. Ha allaahuma ilaahow, inaa annagu qad dalamnaa anfusanaa, naftaydii waan dulminay eh, facfu canaa, nacafi, ma garanaysa. Ha kana dulmiye inaan cafinaad na fartay, markaa naftaydii baan dulminay, nacafi sidaas annaguba aan maaragtay noo amartay, kana dulmiye inaan iska cafino, nacafi annagana waan dulminay naftaydii, ma garanaysa. Wa qaala thaani, kii labaad wuxuu idhi: allaahuma ilaahow, inaka adigu anzalta waad soo dejisay fii tawraatika, towraadaada, an nactiqa, inaan xorayno, ariqaa'anaa, addoommaha iyaga. Allaahuma ilaahow, inaa annagu masaakiinuka, masaakiintaadii baan nahay, waqifnaa, waanan isa soo taagnay ama waan soo joogsannay, bibaabika, albaabkaagii baan joognaa. Falaa tarudda ducaa'anaa, ilaahu ducadayada ha celinin oo hana madhnaan hana celinin. Ayuu yidhi kii, ha ilaahu hana celinin. Waxa uu odhanaya kii faactiqna, ha faactiqnaa buu yidhi kii labaad saasuu yidhi marka. Wa qaala thalith, wuxuu yidhi kii saddexaad: allaahuma ilaahow, inaka adigu anzalta waad soo dejisay fii tawraatika, towraadaada, an laa narudda almasaakiina, masaakiinta inaanan celinin, idaa waqafuu, markay istaagaan, biabwaabina, albaabadayada. Allaahuma ilaahow, inaa annagu masaakiinuka, masaakiintaadii baan nahay. Waa ka saddexaad kan tan ka odhanayahay, waxoogaa kii horaan maaragtay isa soo dhex galeenoon dhex geliyey marka hore. Masaakiintaadii baan nahay, waqafnaa, waan joognaana, waan istaagnay, bibaabika, albaabkaaga. Falaa tarudda ducaana, ducadayda ha celinin. Fasuquu, waa la waraabiyey markaa, roobkii waa u daayey. Wa qaala Cataa Isulami wuxuu leeyahay: municna alghaytha, roobkiibaa noo di'i waayey. Fakharajnaa, waan soo baxnay, nastasqii, faidaa naxnu bisacduuni almajnuun, nin loo yaqaanay Sacduuni almajnuun loo yaqaanay, ha Sacduun almajnuun nin loo yaqaanay ayaa ba aan aragnay buu yidhi, ayaan la kulannay oo filmaqaabiri, qabuuraha iyo meelaha un lagu arki jiray. Fanadara ilaya, waa isoo eegay Sacduulmajnuunkii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cataa, Cataayow. Cataana culimadii waaweyneyda wuxuu ka mid ahaa, ma garanaysaa, ee dee wax la weydiinayay. Ahaadaa yowmu nushuur? Kolkuu dadkii oo lasoo soo baxay arkay ninkani meelihiisaasuu suufi buu iska ahaa, Ma garanaysa? Dadkuna waxay u yaqaaneen Sacduun almajnuun baa loo yaqaana, ninkii waa laa. Marka dadkii oo isku soo wada baxay buu arkay, nin dad dhex galaba ma ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi: "War yaa Cataa, Cataayow, ha ahaada yowmu nushuur? Waar ma dadkii ma lasoo saaray?" buu yidhi. Wuxuuba u haystaaba inay qiyaamihii dhacay oo ummaddan laysku soo wada baxay. Ummad intan leego isku soo baxday uma arag, moogtahay. Ma qiyaamihii baa dhacay buu yidhi. Ma garan? Oo bucthira maa fi lqubuur, mise dadkii baa qabuuraha lasoo saaray buu yidhi. Faqultu waxaan idhi, waa Cadaa baa hadlaye, laa buu yidhi, walaakinaa municna alghayth, roob la'aan baa nagu dhacday. Fakharajnaa, waan soo baxnay, nastasqi, annagoo raadinayna, hee, roob raadinayna, roob dalab baan u soo baxnay. Faqaala yaa Cataa, Cataayow buu yidhi, biquluubin ardiya am biquluubin samaawiya? Roobka ma waxaad ku raadinaysiin quluub oo arladan ku xidhan oo muxuu ahaa waxa weeyaan tacalluqeeda iyo meeshay ku tacalluqsan tahay arladan ay tahay oo adduunkan uun ka daba dhacaysa, mise quluub ilaaheedii ku xidhan oo samada ku xidhan miyaad ku baryaysaan? Waa qalbi nooceeyaad ilaahay ku baryaysaan buu yidhi. Waaya, faqultu waxaan idhi: bal biquluubin samaawiya, quluub samaawiyaan ilaahay ku baryaynaa, ilaahay baan maaragtay ka raadinaynaa naxariistiisa. Faqaala wuxuu yidhi: hey haata yaa Cataa, taasi warkaasi fogaa buu yidhi, warkaasi fogaa. Qul lilmutabahrijiina laa tatabahrajuu fa ina naaqida basiir. Ha kuwani maaragtay isa soo bihinbihinaya ee soo maaragtay wax raadinaya, waxba ha isbihinbihinina ama waxba maaragtay ha iska doodoonina, waxba ha iska raaraadinina, wanaag ha iska raaraadinina. Fa ina naaqida basiir, kani aad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid aad iyo aad u og oo ku xeel dheer xaaladiinna eebba weeyaan. Uma ramaqa asamaa'a bitarfihi, samadu saa u eegay buu yidhi. Ma garan? Addoonkii oo ninka waalan loo yaqaanay ayaa samada saas u eegay oo iyagiiba wax kama sugine, isagiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala isla markiiba telefoon u diraya oo la xidhiidhaya Alla subxaanahu wa tacaala. Aadna waa ugu dhowaa eebba subxaanahu wa tacaala. Wa qaala wuxuu idhi: ilaahii, ilaahayow, ilaahaygiyow, wa sayidii, sayidkaygiyow, wa mawlaaya, mawlaahaygiyow, laa tahlik bilaadaka, bilaadkaagan ilaahow ha halaagin, bidunuubi cibaadika, addoommahaaga dembiyaashooda ha ku halaagin, walaakin bisiri almaknuuni, waxaad ku waraabisaa ood ugu naxariisataa sirta ku qarsoon, min asmaa'ika, asmaadaada, wamaa waarat alxujubu min aalaa'ika, iyo waxyaabaha qarsoon ee nicmooyinkaaga ah, taas ku waraabi buu ihi. Ilaa maa saqaytanaa maa'an ghadaqan, yani arrintaasi darteed oo sirtaa maknuunka ah iyo muxuu ahaa sirtaa maknuunka ee asmaadaada ku qarsoon iyo nicmooyinkaagaa qarsoon, taas darteed, ilaa maa saqaytana maa'an ghadaqan, nagu waraabi biyo la shubay, furaatan, oo aad u fara badan oo macaan, tuxyii bihi alcibaada, ood ku noolaynayso addoommadaada, wa tarwii bihi albilaad, dhulkana aad ku barwaaqaynayso. Yaa man huwa calaa kulli shayin qadiir, ka wax walba kartida u lahow. Qaala Cataa wuxuu idhi: fama statama alkalaam, hadalkiiba ma dhamayn addoonkaasi oo Sacduun ilmajnuun lo odhan jiray, xataa arcadat isamaa, ilaa samada ay onkoday, wa abraqat, oo hilaacday, wajaadat bimadarin, oo ay ku soo daysay roob, ka afwaahi alqirab, sida qarbid la furay, qarbidka xidhanaya soo maa, sida yani roob aad iyo aad u cajiib ah ayaa saa usoo shubmay buu yidhi. Fawallaa, addoonkiina waa iska socday. Nin kolka horeba nin waalan bay u haysteen oo maaragtay meelihiisaas iska maaragtay suufi iska ordaya ah. Wahuwa yaquulu, isagoo leh: aflaxa zaahiduuna, waa liibaaneen kuwa zaahidiintiihi, waalcaabiduuna, iyo caabidiin, shicirkan ama gabaygaa isagoo tirinaya, waalcaabiduuna, kuwa ku caabudaya waa liibaaneen, id limawlaahum, ilaahoogii mawlahoogii ay ajaacu lbutuuna, ay u gaajaysiiyeen calooshooda, asharu lacyuna, waxa ay soo jeediyeen indhahoodii, alcaliilata, ee dee ka muuqato daalka iyo hurdadu ka muuqato, xubban, jacayl ay ku jecel yihiin adi dartaa. Fanqadaa layluhum wahum saahiruuna, habeenkoodii waa baxay iyaga oo soo jeeda oo ku caabudaya. Shaqaladhum cibaadatullaahi, cibaadada Ilaahay ayaa ka mashquulisay, yaa mashquulisay, xataa xasiba annaasu, ilaa ay dadku u maleeyeen, anna fiihim junuuna, inay waalan yihiin. Sacduun majnuun baa la odhan jiray, soo ma?
Tiibuu marka hadda u duur xulaya, dadka u sheegaya ilaahay. Dadka yidhahdeen waa nin waalan ay yidhaahdeen oo ay waa kuwo waalwaalan ay yidhaahdaan, halkaasa maaragtay ay dadkii la mareen buuri. Marka laakiin waxaas waxa ay dadku u malaynayaan maahine, waa xubbiga Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay ayaan u go'nay. Taasaa maaragtay ay dadkii noogu malaynayaan inaan dad wajaqay noqonnay ama waalan noqonnay. Ma garanaysaa? Adiga Soomaalida waad maqashaa oo xubbiga Ilaahay baa dhex maray iyo waxbay sheeg sheegaan, moogtahay. Hadduu dee ha dhex maray, laakiin hadduu si saxa sidaas cibaadadii saxdayd samaynaya, yes. Laakiin qaar buu si kale u dhex maraayo, meelo kale la tego oo salaaddii wax walbaa u diidaayo, balaayo kale ula galaa. Kuwa iyaga warkooda iska dhaaf. Ha وقال ابن المبارك wuxuu yihi: قدمت المدينة، مدينة soo galay، في عام شديد القحط، فخرج الناس يستسقون. ابن المبارك oo taqaanaan. فخرجت معهم id أقبل غلام أسود. Dadkii roobdoon baa loo baxay buuri, baraxaa loo baxay. Marka addoon madow baa soo baxay oo calayhi qidcataani, laba yaroo go' sita, midna halkaa dushuu iska saaray, midna uu guntan yahay buu yidhi, hoostuu ku xidhan yahay. Haa, fajalasa ilaa janbi, wuu i garab fadhiistay. Fasamictuhu yaquulu, waxaan maqlay buu ihi, ilaahi, isagoo waa addoon Ilaahay oo Ilaahay u dhow wey, ilaahi isagoo le baan maqlay buu ihi: Ilaahi, Ilaahay, Ilaahaygayow, haa, akhlaqat alwujuuhu cindaka, akhlaqat alwujuuha cindaka kathratu dunuub. Waxa ay la madoobaadeen oy la bedelmeen oy la duugoobeen wejiyadii, ma garanaysaa, dembiyaasha badanka, yani dembiyaal badan darteed oy galeen addoommuhu ay galeen bay wejiyaashii isla bedeleen. Wa masaawi ilacmaal. Waqad xabasta canaa kaytha asamaa, dembiga dartii baanad roobkii nooga celisay oo rooblaani noogu dhacday. Litu'adiba cibaadaka bidaalika, si aad addoommahaaga ugu edbiso inay kuu soo noqdaan darteed ayaad saa u suubisay ama u samaysay. Fa as'aluka, waan ku weydiisanayaa buu leeyahay. Addoonka Ilaahay ee Ilaahay u dhow markuu Ilaahay weydiisto, Ilaahay ma hoojiye, ma ogtahay? Wuxuu yidhi: fa asaluka, waan ku weydiisanayaa, yaa xaliiman daa anaa'a, ka xilmiga badan ee dulqaadka badan ee anaa'ada badan, yacni dhimrinta badan iyo sugitaanka badanow, yaa man laa yacrifu cibaaduhu minhu ila aljamiil, ka aanay ka aqoon addoomihiisu, aanay uga baranin addoomihiisu ila aljamiil, wanaag mooyaane, an tusqiihim asaacata asaaca, hadda waraabi buu yidhi, hadda roob u da'sii, asaacata saaca, hadda roob u da'sii. Falam yazal yaquulu asaacata saaca, hadalkiibuu ku celcelinaya, asaacata saaca, now now, imika imika, hadda hadda ayuunbuu ku celceliyey buu yidhi. Xata iktasat samaau, ilaa samadii ay la buuxsantay, bilghamaami, daruuro ama fad. Wa aqbala almataru min kulli jaanib, roobkiina dhinac kasta uu ka yimid ee ka soo onkoday, ma garanaysaa? Markaa roobkii saasuu dhinac walba iskaga soo qabsaday, ugu da'ay dadkii. Qaala Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: faji'tu, waxaan u imid ilaa Fudayl ibnu Cayaad, oo isaguna dee culimadii waaweyneed ee la yaqaanay ah, ee caabidka ah. Ha, faqaala wuxuu yidhi: maa lii araaka ka'iiban, Ibnulmubaaragow, waa ku sidee, maxaan adigu maxaad la bedelan tahay maanta? Faqultu, waxaan idhi buu idhi: amrun, amar oo sabaqanaa ay nooga hormareen ilayhi isaga hayrunaa khayrkayo, oo fatawallaahu ay heleen, fatawallaahu duunanaa, iyaga Ilaah subxaanahu watacaala ka aqbalay, amase waxa weeyaan iyaga au u wakiishay, amase iyaga au maaragtay ku sharfay. Muxuu uga jeedaa? Ibnulmubaarak culimadii waaweyneed weeyaan oo mujaahidka ahaa oo xitaa jihaadka tegi jiray, oo saaxiibkiina Fudayl buu ahaa, Fudayl bnu Cayaad, oo xataa mararka qaarkood waa kuwii shicirka isku tirinaaye ee muxuu ahaa, annagu maaragtay halkaad adigu masaajid ka sujuudsan tahay eed maaragtay iska magaranaysa magaciiseynayso, annaga seefaha iyo dhiigga ayaan maaragtay ku sujuudnaa, iyo halka ayuu mararka qaarkood xataa isku tirinayeen shiciro caynkaas. Marka adigu laba nin oo nina xagga zuhdiga iyo aad ugu xeel dheeraaday, ninkan kalena caalim ama culimada waaweyn ka mid ahaa ayuu ahaa. Marka sidaasuu leeyahay, annagii culimada waaweyn ee lana yaqaanay ee yani waxa weyn dadku ay tirsanayeen, wax aan isla haynaa ma jirto. Addoonka miskiinka ee madoweyna cidiba ayna wax weydiinaynin ayaa aad arkaysa Ilaahay subxaanahu watacala siduu uga aqbalay. Taasuu maaragtay uu lahaa oo saas ayaan maaragtay taasaan aniga oo nafteeda yasaya buu leey, yani inaanan waxba ahayn oo kalean is arkay buu yidhi. ويروى أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه استسقى، تنان كسو ختمينا، بالعباس رضي الله عنه، فلما فرغ عمر من دعائه قال العباس. Cumar wakhtigiisii waa kay dhacday, abaar baa dhacday.
Markaasaa waxa weeyaan waa kii odhan jiray Sayidina Cabdillahi bnu Sayidina Alcabaas ayuu ku yidhi waktigii nebiga, dee nebigan iyaan ku roob dalbi jiray oo isagaa roobkan Ilaahay noo weydiin jiray oo noo baryi jiray, iminkana adigaa adeerkii ahe, adigu Ilaahay noo bari buu yuu yidhi oo soo saaray. Markaasaa Cumar saasuu amray. Markaasaa Cabaas, Alcabaas oo Ilaahay baryaya ayaa wuxuu leeyahay: "Allaahuma Ilaahow, innahu lam yanzal balaaun min asamaa'i, samada kama soo dego balaayo, kama soo degto, ilaa bidanbin, dembi la sameeyey unbaa ay balaa u soo degtaa dartii." Yacni samada dhibaata kama timaado ama dhibaata dadka kuma habsato. Haddii ay ku habsatay se waa jawaab dhibaato la sameeyey oo dembiyaal la galay ayay jawaab u tahay. Walam yukshaf ilaa bitawbatin, lamana qaado waxaas dhibaatadaas ilaa in la tooba keena mooyaane. Waqad tawajaha biya alqawmu, qoomkii anigay waxay moodeen, ilayka, anigay yani isoo qabteen oo aniga maaragtay limakaanii min nabiyika, nebiga dhowida aan u dhowahay darteen adeerkii ahay bay ii soo qabsadeen. Wa haadihi aydiina, tani waa gacmaha yaga, ilayka bidunuub, wa nawaasiina bitawbati, tani waa gacmaha yagii oo de annagoo dembaabsan xataa oo dembiilayaala ayaan kuu gacmaha yagii kuu taagaynaa ayuu leeyahay. Wa nawaasiina bitawba, foodayaduna wejiyaashayaduna tooba keen ayay u diyaar noqdeen, waa tooba keeneen. Wa anta raaci, adiguna waxaa tahay ka raaciga ahee naga warqaba. Laa tuhmil addaalata, ha iloobin baadida, Ilaahu ha iloobin. Walaa tadaci alkabiira bidaari madyaca, Ilaahu kani dadka da'da ana Ilaahu kaga tegin, ha Ilaahu kaga oo ha dayicin. Faqad daraca asagiiru waraqa alkabiiru wartafacat alaswaatu bishakwa wa anta taclamu sira wa akhfaa. Wuxuu yidhi faqad daraca sagiir, ilmihii yaraa waa yani waa caana beelay oo kale. Waraqa alkabiiru, kii weynaana waa baahibaa ayuu khalaas la noqday. Wartafacat alaswaat, hadal aswaaddii ducadiina iyo muxuu ahaa allabarigiina xaggaagaa loo soo kor yeelay, bishakwa, shakwada iyo muxuu ahaa dacwadayadii xaggaagaan usoo kor yeelay. Wa anta taclamu sira wa akhfaa, waad og tahay waxa qarsoon oo dhanna adiga ayaa og. Allaahuma Ilaahu fa aqithum, Ilaahu roob u da'sii, bikhiyaathika, Ilaahu ugu gargaar gargaarkaaga, qabla an yaqnatuu, intaanay quusan oo fayahliku, hadday quustaanna de way halaagsamayaane. Ha fa innahu laa yay'asu min rawxi illaahi, naxariistaada kama quusaan, ila alqawmu alkaafiruuna, kuwa gaalada maahina cid kale kama quusatee. Qaala wuxuu idhi famaa tama kalaamahu, kalaamkiisii ma dhammaynin, xata irtafacat asamaa mithla aljibaal, ilaa sidii buuraha oo kale fadkii iyo daruurihii isku qabsadeen oo roobkii saa u soo da'ay, oo roobkii saa u soo da'ay. Marka waxa weeye arrintaas oo in lagu muxuu ahaa lagu tawasulo ah dadka Ilaahay u dhow oo ee nool maaha, yani inaa qubuur la tego oo ku qabri ku jira la yidhaahdo kanaan ku tawasulayna, maya. Kuwaa nool lasoo qabto, Ilaahay noo bari la yidhaahdo, adigaa Ilaahay u dhowe noo bari la yidhaahdo, taas waa taas ayaa waxa ay muxuu ahaa arrintani ay cuskan tahay ee la rabaay. Waa sidaas weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baryo camalka wanaagsan, dadka wanaagsane noola Ilaahay noo barya in la yidhaahdaay waa wax muxuu ahaaye athar ah oo macruufa oo la yaqaano. Marka aadaabta aan sheegnay waa runtii waa wax u baahan in la xasuusnaado oo markuu qofku dee ducaysanayo waxyaabahaas uu qalbigiisa kusoo xaadiriyo uu xasuusto, dariiqaasna au maro si Ilaahay subxaanahu watacaala au uga aqbalo ducadaas. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.